Qodobka ugu dambeeyaynu ku soo gebagabaynayna waa ciiddii. Alciid, wamaa adraaka ma alciid. Ciiddu waa ciid aladxaa, magaceeguba halkaasu ku xidhiidhsan yahay. Udxiyaduna waa tan iminkaynu ka warramaynay ee xidhiidh kale leh qisadaa Qur'aanka Ilaahay kaga warramay ee Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ciiddu iyadna waa maalin la doonayo dadka muslimiinta inay farxaan. Markuu rasuulku tilmaamay oo ka warramayey, wuxuu lahaa ciiddu inay tahay ayaamu aklin wa shurbin wa dikrun lilaahi caza wajal. Diinteennu waxay mamnuuc ka dhigtay oo xaaraan ka dhigtay inaan labadaa maalmoodee ciiddaa aan la soomin. Labada maalmoodee ciiddaana waxaa ku dhex jira laba cibaado oo haddaad u fiirsato ujeeddadu ay tahay inaan maalintaa ciiddaan la helin qof muslim ah oo gaajo ka cabanaya. Sakaatulfitrigii, ciidulfitrigii maxaa la bixinayaa? Sakaatulfitri. Oo maxaa lagu talagalay? In laga qaado dadkii muslimiintaah ee awoodayey habeeniyo maalin waxay cunaan wax ka fara badan inay dadka kale muslimiinta siiyaan. Maxaa lagu faral yeelay? Rag iyo dumar. Taasi waa tii dheerayd. Ujeeddada ku jirta waa maxay? Marka fuqarada la siiyo in qof muslimoo maalintaasi ciidda yidhaahdo, wallaahi niyo caloosha bog iyo beerkaas ku kay dhegganoo wax alla waxaan cuno ma haysto. Maalintaasi ciidda waxa loogu talagalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadaha u dejiyay ay ka mid tahay in dadka muslimiintii ay wada farxaan. Waa laga yaabaa inaanay dhar wada cusub xidhan, laakiin ciddii Ilaahay dee si guud u siiya caafimaadna alxamdu lilaah, laakiin waxa la cunayo, quudka la cunayo, in dadka muslimiintii maalintaas ay wada farxaan. Sidaasoo kale baa ciiddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharciyeeyey gowraca la gowracayo udxiyadii. Oo waxaynu ka soo boodnoynu tilmaami lahayn udxiyada marka la gowraco inay sunno tahay in qofku intaa uu cunaya mooyaane wuu kaydsan karaayo, xaq buu leeyahay, laakiin waxa fiican inuu dadka qaraabada ah iyo dadka baahan ee jaarkiisu ugu horreeyaan inuu ka warhayo. Marka ciiddii waa bilmunaasaba bay noogu timid. Waxaa laynoo sharciyey maadaamay ciidul udxaa tahay in qof muslim ihi aanu gaajoon maalintaasi koobaad, labaad, saddexaad, oo udxiyadaa dadka muslimiinta ay qalanayaan in dadkii kalena laga warhayo. Yaani waajibba kugu aha, laakiin dee waxaa ku siinaya islaamnimadaada iyo damiirkaaga. Maalintan ciidul udxaa sida maalintaa kaleba waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhex dhigay inaynu la nimaadno silatu raxim, inaynu qaraabadii xidhiidhino. Waynu ognahay maanta sinu isku nahay qaraabadii, ilaa ay gaadheen dad wada dhashay oo ehel ahi inay is aqoon waayaanba.